Hindise-sharciyeedka maaragtay kalluumaysiga iyo horumarinta maareynta kalluumaysiga yaan gali doonaa. Guddigaan u yeeri doonaa. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka codsado. Waan ognahay maalmo yaraa noo harsan, aqalka sarena sideen oo kale asigana maaragtay waqtigiis wax yara ka harsan. Hindi sharciyaadka maanta noo yaali wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Baarlamaankan xirmihiis waxaa ka harsan ilaa 4, 15 maalmood dastuuriyan. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii uu noo tilmaamahayo arbacaduu ku egyahay waqtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto. Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa maanta maalmihii dulqaadka badan xildhibaanada samayn jireen oo hal maalin oo laba fadhi aan gala inay noqoto yaan idinka codsanayaa. Guddigaan fasaxaynaa. Marka guddiga doodiis dhammaysto, doodo dhammaado, fasax yaraan qaadanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa arrintan inay naga gudbo, maadaama hindise sharciyeedyadii muhiimka ah oo dalka u darnaa ka mid yahay hindise sharciyeedan. Dulqaadkii iyo sharaftii weligeeda baarlamaan ma samaynin intaan aniga ka warqabo. Hal kal fadhi 11 sharci hindi sharci la ansixiyey ma jirto oon kan ahayn. Kan kii 12aad buu noqonayaa. Xildhibaanada sharafta leh, rakoor cusub yaan dalka u dhignay, shacabkeena iyo dalkeena waa xuraynay. Marka haddana maanta dulqaadkaad inaad samaysaan, annagoo nidaamkana waafajinayno, laba fadhi inaan ka dhiganno si aqalka sare ugu xirmin oo aan u gudbino walaalaheen aynan ku gaarsiino, taasna waa idinka codsanaya xildhibaanada sharafta leh. Marka arrintaas haddaad ila qaadataan, waxaan samaynaynaa guddigaan u yeeraynaa, dood ayaa noo furmaysa. Aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.